Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a huwantii oo weerar xoogan kusoo qaadaysa deegaanada Qoorlugud iyo markaa Buqdharkeyn oo hadda laga war helay, xogo sirdoon oo shaaca ka qaaday weerarkii ugu xooganaa inay soo wadaan, iyo dhinaca kale ciidamada madaniga SSB oo hadda heegankii ugu sarreeyey la geliyey oo markaasi hadda u diyaara weerar kastoo huwantu ay soo qaaday inay ka jawaabaan. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii la odhan jiray Garaad Kulmiye Garaawiwaal ee markaasi Somaliland iskaga dhigayey nin nabad ka shaqaynaya oo sheegay inuu huwanta nabad ka sido oo loo boholiyoobay, ayaa la sheegay in beeshiisii Absame hadda uu tiknikadii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ay soo direen, isagoo lagu eedeynaya in isagu weliba uu soo diray oo ay Buuhoodle keeneen, iyaga oo ka jawaabaya markaasi baaq ay gabadha laydhaa Fihiime Quuje ee markaasi dagaalka oogta ay u dirtay dhowr maalmood ka hor, iyadoo oo markaa ku canaanantay beesha Absame ama ogaadeen inay markaasi ay hagradeen oo gurmad usoo diri waayeen. Haddaba way ka jawaabeen. Hadda layidhi tiknikadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ayay Buuhoodle keeneen, iyadoo oo hadda eeda dusha loo saarayo ninka Garaad Kulmiye layidhaahdo ee Somaliland aamintay inuu markaasi hadda khiyaamay oo la saftay huwantiisa. Iyo dhinaca kale gabadha Fiimo Quujo layidhaahdo oo markaasi caawa fiidkii hore markaa nabad ku baaqaysay oo sheegtay in ay wadahadal iyo nabad ay u diyaar tahay, iyadoon ognahay dagaalka Laascaanood ay markaasi dadkii huriyey ay ka mid ahayd, haddana markaa sheegtay inay garaadada kasoo horjeeda iyo Firdhiye oo la sheegay dhambaalka ay soo dirtay inuu khiyaano ahaa oo markaasi ay doonaysa inay ku seexiso oo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ha ahaadaan ciidanka madaniga iyo kuwa markaasi qarankabe. Haddana waxaa la sheegay in ay abaabul wadaan oo markaasi ay dagaalka hadda kusoo foolle deegaanadaasi bariga laga war helay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaa barnaamijka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka Itoobiya maanta ka hor hadlayay oo sheegay in hadda aanay u baahnayn Indian Ocean dekado ay ka helaan ama marinbadeeda ka helaan. Waxaa 100% baahida iyada ugu weyn ay tahay, buu yidhi, inaanu helno badda cas. Gaar ahaan wuxuu tilmaamay inay markaa dekeda ama badda marinbadeedka Eritrea Casab in ay helaan ay markaa waajib ku tahay, qaab nabadeed baan ku doonaynaa, ayuu yidhi. Iyo dhinaca kale waxaa jirta in hadda Eritrea ay fare weyn baas ku hayso Etoobiya gobolka Tigreega, iyadoo oo la sheegayo madaxweynaha maamulka Tigreega Getachew Reda Addis Ababa jooga oo markaa hadda dib ugu noqo islahaa Maqale, ayaa la sheegay in halkaasi laga warhelay in markaa koox Eritrea ay soo dirtay ay ku sugayeen airportka Maqale oo ay doonayeen inay khaarajiyaan. Waxaa la yidhi sirdoonka Etoobiya ayaa uga digay inuu ku noqdo markaasi Getachew Reda magaalo madaxda Tigreega Maqale oo uu Addis Ababa iska joogo. Taasina waxay caddaynaysaa, baa layidhi, hadda in Eritrea markaasi ay ciidankeedu Tigreega hadda ay kusoo faafeen iyo dagaal xoogan oo markaasi Eritrea iyo Etoobiya in ay markaasi ku dhex maro gobolkaasi Tigreega hadda la filayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa jirtay barnaamijkii hore sida aan kusoo qaadanay in ay markaasi hogaamiyaha huwanta ayaa la odhan karaa dee gabadhii abaabushay dagaalkaasi Laascaanood ay ka amar qaadanayeen, Fiimo Quje, nabad ayay ku baaqday, iyadoo sheegtay kooxihii ay dagaalka wadawadeen ee markaasi garaadada iyo ahaa guddoomiyahooga Firdhiye inay kasoo horjeedo oo waxa ay wadaan ee dagaalka nabad bay ku baaqday, laakiinse filim bay ahayd baa layidhi. Goor dambe ayaa laga warhelay xogo sirdoon oo soo dhacay dagaal la abaabulayo iyo markaasi hub iyo ciidan ay usoo dhaqaajiyeen kooxaha huwantaahi dhinaca iyo deegaanada Qoorlugud iyo sida oo kale dhinaca kale Buqdharkeynba. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inay dhaqdhaqaaq ka wadaan Guumeys oo aan caddeeyay dhulkaasi ciidamo badan ay hadda kusii qulqulayay oo markaa.
Dhinaca in oog soo weeraraan xitaa ay damacsan yihiin baa layidhi. Xogaha sirdoon ayaa markaasi caawa meelaha 10-kii ama 11-kii meelaha soo dhacay, kuwaasi oo shaaca ka qaaday inaanay nabad u jeedin ay markaa kooxaha huwanta iyo argagixis ee ay dagaal markaasi kusoo maqan yihiin. Dagaalkaasi hadda ayaa laga war helay, waxaana mar keliyata markaasi heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada madaniga ah ee SSB iyo sidoo kale ciidanka qarankaba. Waxaana la arkay dhaqaaqi ay sameynayaan ciidamada madaniga ah oo hadda furimaha hore sii xoojinaya, oo tiknikadii ugu badnayd iyo markaa hubkii ugu badnaa ayaa markaasi la geeyey furimahaasi hore. Waxaana hadda heegankii ugu sarreeyey ku jira ciidamadaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidoo kale la ogyahay in caawana ay jimco tahay, jimcayaashan way ka faashadaan huwantu. Sidoo kale bishii ayaa iyaduna gebagaba ah, marka markastoo bishu dhammaanayso qolyaha qurbajoogta ah ayay lacag markaasi kasoo dhacmiyaan, moogtahay de ruxaan. Saa darteed waxaasoo isku beegmay ayaa caddeeyey sida oo kale inay weerarkaasi run yahay oo ay hadda markaa huwantu soo qaadayso. Waagaag dhinaca kale haddaba waxaa jirta in Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale uu khiyaameeyey ninka la idhaahdo Garaa Kulmiye Wiilwaal, oo markaasi ay Somaliland dhexdhexaadin u diratay inuu markaasi kooxaha huwantee Laascaanood ka dagaalamaya uu nabad ka keeno. Ninkaasi muddo ayuu Laascaanood ku maqnaa. Markii dambe waa kii Hargeysa yimid, kadibna waa kii yidhi way laydii boholyoobayo, marka dadkii reer Laascaanood way sugayaano. Xaggan waa kii marka ammaan badan ka jeedinaya in markaa ay dee Somaliland soo dhaweysa reer Laascaanood, laakiin waxay kaga jawaabeen wax yar kadib weeraro isdaba joogay markaasi huwantu ay soo qaaday. Markii uu noqday Wiilwaale uu ka tegay Hargeysa ayay weeraradaasi bilaabeen. Haddaba ninkaasi ayaa sida oo kale waxaa hadda lagu eedeynayaa in baaq ay dirtay dagaalkii ugu dambeeyey Boqodharkeyn ee dhowr laba jimco ka hor ka dhacay Boqodharkeyn ee huwantu soo qaadee wadahadaladii nabadda ee Gaashaamo laga bilaabayay ay ku joojinayeen, kaasoo markaasi huwanta sidoo kale jabkii ugu weynaa ka gaadhay Boqodharkeyn, oo ciidan badan iyo hub badan halkaasi lagaga qabsaday, qaarna lagaga laayay, ayaa waxay keentay huwanta khasaarahii ugu weynaa iyo jabkii ugu weynaaba halkaa kasoo gaadhay. Saddex sarkaal oo walaalaa ayaa halkaasi markaasi lagaga dilay. Sida oo kale ay ka samri waayeen oo aan ognahay xitaa inay wiigagii ugu dambeeyey meelahaasi wadwadeen. Haddaba waa tii gabadha Fiime Quujo la yidhahdaa markaa beeshaasi u habar wacatay Absame ama Ogaadeen ee lahaydeen ay tiri markaasi waad nagabteen oo noomaydaan soo dirin, yacni wixii gurmadahayo wax. Haddaba waxaa jirta in laga soo jawaabay imika oo markaa beesha Absame, gaar ahaan iyadoo farta lagu fiiqayo ninka la yidhaha Garaawiwaal, ay markaasi Absame oo dhan soo kaxeeyey tiknika badan oo hadda la keenay Qoorlugud, waana kuwan caawa dhaqdhaqaaqa wada ee doonaya inay markaa weerarada soo qaadaan. Haddaba waxa dhinaca kale iyadana la sheegayaa khiyaano kasta iyo markaa faji kasta oo ay kooxaha huwantu ay dejiyeen in hadda markaa ay Somaliland ka war heshay, madani iyo markaa ciidan qaranba. Waxaana nabadii haddaba Garaawiwaal ku baaqayey ee uu lahaa waa nabad arladu, waynu ognahay waa kuwii markii dambe weerarada dabajoogaa soo qaaday. Sidaa darteed Fiime Quujira dhambaalkan ay soo diraysay caawee nabad ahaa waxa uu ahaa mid lamida ka Garaawiwaal baa layidhi, oo waxay doonayeen in lays dhigto oo deedna ay birta wax ka aslaan, laakiin dhaqdhaqaaqyada sirdoonka ee kala duwan ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa markaa helay xog ah inay huwantu weeraradan ay markaasi soo wado. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha weyno barnaamijyada dambe. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.